Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdicasiis Qaasim iyo mar kale barnaamijkeenii ee inoo socday ee taxanaha ahaa ee ahaa Islaamka iyo dumarka. Xalqadii hore waxaan kusoo qaadanay axkaamta ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka. Waxaan rabaa hadda sheekha anoo kusoo dhaweynaya mar kale inaan weydiiyo, Islaamka muxuu yani ku saleynayaa axkaamta ragga iyo dumarka? Macnaha muxuu ku saleynayaa? Kusoo dhawow sheekha, adigoo mahadsan.
Markaynu ka hadlayno axkaamta ragga iyo dumarka, Islaamku kuma saleeyo labnimo iyo dhidignimo. Macnaha waxaa loo yaqaano adhakuura walunuutha kuma saleeyo. Mastarkeedu wuxuu noqonayaa alcubuudiya. Macnaha annagu waxaynu addoommo u nahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa na uumay oo na abuuray. Marka maadaama Ilaahay uu na abuuray, asagaa waajibaadkan labadaba ku faral yeelay. Dumarkana asagaa waajibkan saaray, raggana asagaa waajibkan saaray.
Oo saaray
Ayadoo markaa la fiirinayo waxyaalaha markaynu aan ka hadlay si gaar uga hadlayno waxyaalaha lagu kala gooni yeelay, ayadoo la fiirinayo markaas xigmadda ka dhalanaysa iyo waxaa loo yaqaano duruufaha markaas ku xeeran, duruufaha bulsho oo markaa ragga iyo dumarka ku xeeran. Tusaale ahaan oo kale, hadda kaba soo qaad salaada jumcada oo kale. Waxaan nidhi waxay waajib ku tahay ragga, soo ma? Maxaa dumarka, yani ragga loogu waajibiya, dumarkana waajib looga dhigi waaye? Waxaa looga dhigi waaya waxay tahay salaadan jimcada ujeedka yani loo sameeyey waxay tahay waa ijtimaaca iyo xoojinta yani dadka muslimiinta ah waxdooda in la xoojiyo. Marka waa arrin wanaagsan wey. Marka arrintii wanaagsanayd haddii arrin kaleoo kasii muhiimsan meesha ay taalo, arrinta ka muhiimsan baa waxa weye laga hormarinaya. Oo gabadhu arrinta ay hayso baa waxay tahay arrin aada u muhiim ah oo ah yacni jiil bay barbaarinaysaa. Maadaama ay jiilkii barbaarinayso oo tarbiyadii iyo ricaayadii wixii la midka ahaa ay ku jirto, arrintaa muhiimka hayso baa waajibkii looga qaada ayada. Ragguna waa la mid oo waxaa kan la yirahdo mararka qaar ninku hadduu waxyaalo muhiima ku mashquulsan yahay, jumcada waajib kuma noqonayso. Hadda koo soo qado kale, qof xanuunsan oo kale aad haysaa. Qof xanuunsan haddii aad haysid, cid kaloo markaa booskaaga u quntana aysan jirinin, jumcada waa kaa dhacaysaa. Masalan safar baa tahay, arrin kale haddii jirto muhiim ah oo jumcada waajib kuma noqonayso wey. Tabtaasoo kale gabadha maadaama arrin kale arrin muhiim ah ay ku mashquulsan tahay, saasa maxaa looga riday waajibka jimcada? Laakiinse haddaad inta timaado ay tukato, jumcada way ansaxaysaa, duhurkii bayna waxay ka noqonaysaa ciwad bedel ka noqonaysaa. Marka waxaa la fiirinaya waxay tahay waa yani waa addoonnimada wey. Yani Ilaahay subxaana watacaala maadaama addooma aan u nahay, saa darteed buu waajibaadkan isagoo duruufaheena fiirinaya bulsho iyo kuweena mataqaanaa samaysan habuu samaysanba ayuu waajibaadkan uu kala khasay ragga iyo dumarka.
Waxaa la sheegaa in reer galbeedka ay ka qabaan Islaamka in uu yani dulmiyey dumarka, dumarkeena uu dulmiyey oo dhanka dhaxalka markii la fiiriyo. Maxaad ugu jawaabi lahayd arrintaas marka?
Su-aasha aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, dacayadaas way jirtaa ragga odayaasha ay faafinayaan reer galbeedka ahi oo ay leeyihiin Islaamku dumarkii uu dhaxalka ku dulmiyey. Ragga waxaa la siinayaa in ka badan dumarkii, laba jibaar baa ninkii la siinayaa. Iyadoo markaa arrinta soo qaadanaya ayad Qur-aan oo ah yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu idin dardaarmayaa awlaadiina, iyadoo markaas ninkii la siinaya dakarkii labkii la siinaya mithla xadi lunhayayn, yacni laba oo dhadig ah dheeftoodii la siinayo. Marka aayaddaas soo qaataan, marka arrintaa maxaa ka jira? Arrintaa waxba kama jiraan. Aayaddana faham khaldan ayay ka bixinayaan. Yani aayadduna waxbay ka hadlaysaa, iyaguna wax kale ka hadlayaan. Ayagu maxay ka hadlayaan? Ayagu waxay leeyihiin dhaxalka oo dhanba, marka dhaxal oo dhan la joogo, nin iyo haweeney, lab iyo dhadig ay tahay, dhaxal masale kastoo dhaxalka ka mid a ragga ayaa ka basanaya dumarka. Ayagu saasay leeyihin. Qaacidana waxay ka duulayaan, shubhadoodu xaggaasay ku socotaa. Yani dhaxalka marka aynu ka hadlayno, raggu mar kastaba wuu ka sarreeyaa dumarka, wuu ka badan yahay. Saasay nimanka shubhada soo tuuray isku doodayaan. Arrintu marka saa way ka duwan tahay oo arrintu mudlaq ma ahan ee waa masaa'il mukhasasa, masalooyin gaar ah ayay arrintaasi dhacaysaa. Oo aayadda laftirkeeda markaan hadda aan u fiirsano, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay yuusiikum Allahu fii awlaadikum buu Alla yidhi. Alla wuxuu idin dardaarmaya ciyaalkiina, ee ma dhihinin yuusiikum Allahu fi lwaarihiin.
Kuwa wax dhaxlaya oo dhan bay qaacidadani ku dareersamaysaa. Alla ma dhihinine, Alla wuxuu yidhi qaacidadan alidakari mithli xadi lunthayeyni waxay ku dareersamaysaa fii xaalati irthi lawlaad, markii awlaadda ay wax dhaxlayaan. Oo waa markee? Waa marka aabbaa dhintay, wuxuu ka tegey gabar iyo wiil buu ka tegey. Gabadhu waa asxaabulfardi wey. Gabadhu keligeed markay tahay nis bay qaadataa. Wiilku asagu, yani wiilku ma aha asagu, ibnigu ma ahan asxaab alfardi maaha. Asxaab alfardi waxa waa dadka Ilaahay subxaana watacaala wax xaq gaara uu cayinay oo waxay dhaxalka ka helayaan la jaangooyey. Gabadhu marka asxaab alfardigay ka mid tahay, wiilku laakiinse asxaab alfardi ma aha. Marka aabbaa dhintay, wuxuu ka tegey gabar iyo wiil buu ka tegey. Wiilku marka waxaa la odhanaya waa casaba baa leeyahay, casabo. Marka wuu casabaynayaa, tacsiib buu ku samaynayaa, xoolihii ayuu la mushaarakaynaya. Markaas ayada ah wiilka ee gabadha laga tegey bay qaacidada ku dirirsamaysaa oo lidakari mithli xadi lunthayni baa laleeyahay. Yacni wiilkiiba waxaa la siinayaa masalan ba waxay ahayd kaba soo qaad oo kale 10 halaad bay ahayd kaba soo qaad buu ka tegay aabahood. Gabadhi waxay qaadanaysaa meel bay qaadanaysaa. Wiilkan laba meel buu qaadanaya. Wiilkuna hee laba meelood buu qaadanaya. Waa xaaladda noocaasi wey. Waxaana ujeedku, sababkuna muxuu yahay? Sababku waxaa weeye wiilka maadaama ay takliifad iyo culays uu fuulayo oo mas-uuliyadda reerka oo dhan gabadhan asaga laga raba inuu nafaqeeyo. Hooye, yani hooye hadday noosha, asaga laga raba inuu nafaqeeyo. Haddii uu reer yeesho, reerkiisii asaga laga raba inuu nafaqeeyo. Haddii meherkooda yani iyadoo la fiirinayo culayskaas oo dhan ayaa wiilka loo badiyey. Marka aynu dhaxalka si guud uga hadlayno, dumarku ayagaa ka dheef badan ragga. Dumarka ayagaa ka dheef badan. Ilaa saddex xaala bay noqonaysaa. Mar dumarku ay ragga la siman yihiin oo dhaxalka masalooyin badan oo noocaasa jiro oo dumarku ay la siman yihiin, ay ragga la siman yihiin. Mar dumarku ragga ay ka badan yihiin, macnaha ragga intay qaadanayaan ka badan bay dhaxlayaan. Mar dumarku ay wax dhaxlayaan, ragguna aysan waxba dhexlayn. Yani xaalado badan baa jira oo dumarku keligood wax dhaxlayaan, ragguna aysan waxba dhexlayn. Hadda kaba soo tusaale, haddaan tusaale hal tusaale kuusoo qaato, ayeyda hooyo iyo awowga hooyo oo kale. Ayeyda hooyo waxbay dhexlaysaa, laakiin awowga hooyo waxma dhaxlayo, hal xaba ma dhaxlayo. Marka masaladu ma ahan masalo lagu baysgaraynayo rag iyo dumar, ma aha totally ee waa masalo halbeegyo kale cuskanaysa oo aynu sheegayno. Yani halbeegyo kale ayaa lagu baysgaraynayaa ama lagu jaangoynayaa dhaxalka. Halbeegyada kale marka intaynu sheeginin ayaan waxaan rabnaa inaynu sheegno dumarku marka laga hadlayo dhaxalka waxa yani kaalinta ay ka joogaan iyo ragga kaalinta uu ka joogo. Baynu marka hore si guud u cabiraynaa, kadibna waxaynu sheegaynaa halbeega lagu jaangooraya dhaxalka. Dhaxalka marka laga hadlayo, dadka wax dhaxalaya saddex baa loo qaybiyaa. Dad waxaa la dhahaa asxaab alfuruud baa la dhahaa. Dadka asxaab alfuruudka waxaa weye waa dadka waxoodu jaan go-an yihiin. Rubuc buu qaadanaya, thumun buu qaadanaya, thuluth buu qaadanaya, nis buu dad waxoodu jaan go-an yihiin. Waa 12. 12kaas afar baa rag ah. Maxaa soo haray? Sideed. Sideedna waa dumar. Yacni dadka dhaxalka loo jaangooyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u jaangooyey, raggu maxay ka yihiin? Afar bes bay ka yihiin. Yani afar baa rag ah, sideedda kalena maxaa weeye?
Waa dumar.
Waa dumar. Yaa dheef qaba?
Dumarka.
Dumarka dheef qaba, sooma? Waa kuu tirinaya marka. Afarta ragga waxaa weeye oo dhaxalkoodu jaan go-an yahay waa ninka xaaska ah, azawj, iyo aabbaha, iyo awowga, iyo alakhu lium, walaalka dhanka hooyo. Afartaasaa ragga asxaabulfuruud la dhahaa oo waxooda jaan go-an yihiin. Dumarku waa sideed. Sideed baa waxooda loo jaangooyey. Yaa weeye? Waa sawjada, waa hooyada, waa ayeyda, waa gabadha oo meydku dhalay, waa bintul ibni, ibniga gabadhiisa, macnaha meydka wiilkiisiba dhalay baa dhalay. Alukhta shaqiiqa, gabadha waxaa weeye meydka ay isku hooyo isku aaba yihiin. Alukhtu liab, gabadha dhanka aaba ka imaanaysa. Walukhtu lium, gabadha dhanka hooyo ka imaanaysa. Yacni sideedaas baa dumarka wax dhaxlaya, meesha ragguna Afar ay yihiin dadka asxaabulfuruudka ah.
afar ka dhexla.
Asxaab alfuruud baan ka hadlaynaa mogta. Asxaab alfuruud oo dadka wuxuu la jaangooyey afar baa raga, sideedna maxaa wey?
Dumar.
Waa dumar wey. Waxaa kaloo jira casaba waxay dhahaan. Raggu casabadaasi bay u badan yihiin, macnaha xoole marka la qaybiyo wixii soo hara bay wixii soo haray lufufkaasay intooda badan qaadanaya. Laakiin dadka caadiga ah oo wuxuu jaango-ayo miiska soo fariisanaya waxaa la ii qaybiya dhahaya, yaa u badan? Dumar baa u badan. Raggu afar weeye, dumarku maxaa weeye? Waa sideed. Marka waxaa la dhahaa dumarku asxaabulfuruudka iyagaa u badan, ragguna maxay u badan yihiin? Casabada. Soo marat? Yani wixii luflufka soo haray bay qaadanayaan. Dawal maxaarim baa iyaguna soo qolay dhahan baa jirta. Marka si guud marka la fiiriyo, yaa ku sharfan? Ma raggaa ku sharfan mise dumar baa ku sharfan?
Dumaraa ku sharfan.
Dumar baa Sideed ay ku fadhiyaan, soo marat?
sideed ku fadhiyaan meesha.
Okay, marka waxaan rabnaa haddana inaanu ka hadalno halbeega la fiirinayo marka laga hadlayo dhaxalka muxuu yahay. Macnaha ma waxaa la fiirinaya labnimo iyo dhedignimo la fiirinayaa, mise halbeegyo kale iyo waxyaalo kale oo wax lagu jaangoonayaa jira? Meesha tutaliba waa lab iyo dhadig lama fiirinayo. Waxaa jira afar halbeeg oo la fiiriyaa jira marka dhaxalka. Afar meelood baa wax laga fiiriyaa. Ta koowaad waxaa weeye waxaa la dhaho darajatu alqaraaba. Qofkan qaraabanimadiisu inta ay jirto. Yani qofba qofkuu kaga dhow yahay meydka uu kaga dhow yahay, xoolaha uu helaya hee way ka badnaanayaan kan ka fog. Oo tusaale ahaan oo kale haddaan tusaale kuu soo qaato, meydku wuxuu ka tegay gabar iyo bintal ibni, wiilkiisu gabar u dhalay. Yaa meydka u dhow?
Kan isaga oo dhan.
Gabadha oo isagoo dhala u dhow, soo ma? Gabadhaasaa marka qaadanaysa dhaxalka badan qaadanaysa. Marka maxaa la fiirinayaa? Darajatu alqaraaba waa halbeeg ka mid ah halbeegyada la fiiriyo marka wax la dhaxlayo. Inta qofkani u jiro qofkan he dhintay.
Inta, sax.
Halbeega labaad waxaa la dhahaa quwat alqaraaba. Quwat alqaraaba waxaa weeye dadka darajadooda way siman tahay. Darajadii laftirkeeda maadaama ay siman tahay, iyo awood badan darajada teebaa sii awood badan oo power la fiirinaya. Oo tusaale ahaan markaan kuu soo qaato oo kale, meydkii baa wuxuu ka tegey walaashiis oo isku hooyo isku aabba ay yihiin iyo walaalkiis oo dhanka aabbaha ah. Walaalkiisee oo dhanka aabbaha, labadu waa walaalo oo darajo qaraaba way ka siman yihiin.
oo dhanka
Laakiin sii awood badan, midna waa hooyo isku hooyo isku aabe, midna waa dhan aabe bes. Yaa awood badan?
Kan isku isku aaba.
Isku hooyo isku aabbaha, soo maa? Kaasaa la hormarinaya. Macnaha waxaa la fiirinaya waxa la dhaho quwatul qaraaba la fiirinaya. Marka gabar weeye oo ukhtu shaqiiqa ah haye wal akhu liab, soo maaragtid? Gabadha marka shaqiiqada ahi waxay qaadanaysaa nis bay qaadanaysaa. Waa wiil iyo gabar mogta. Gabadhan ayagoo haddana walaalo ah bay gabadhi maxay qaadata? Nis qaadata. Wiilkuna wixii marka casab ahaan buu markaa noqonayaayo wix baaqi uu qaadanaya. Soo maaragtid? Gabadhi baa marka la hormariyey. Marka sheekadu sheeko ku dhisan maaha totally ba gabar iyo nin maaha. Ayadoo maanta laba qof oo walaala ah ay yihiin oo gabar iyo wiila bay gabadhi ka badatay. Maxay wiil ka badatay? Maxaa la fiiriyey marka? Quwat alqaraaba la fiiriyey. Macnaha qaraabanimadeeda awood badanoo meydkan ayadoo isku hooyo isku aaba yihiin, meesha wiilkana ay isku aabaha bas ay yihiin. Waa halbeega labaadoo la fiiriyo. Maxaa weeye? Waa quwat alqaraaba. Halbeega kale oo saddexaad oo la fiiriyo waxaa weeye waa mowqic aljiil alwaarith. Mowqic aljiil alwaarith maxaan ka wadaa? Islaamku wuxuu uu fiirinayaa jiilka soo kacaya buu mar kastaba ka horumarsiinaya jiilka horoo tegay. Oo tusaale ahaan oo kale ciyaalka ayaa ka dhaxal badan aabbahood, aabbaha ayaa ka dhaxal badan awowaha. Macnaha jiilul abnaa baa ka dhaxal badan jiilul aabaa. Jiilul aabbaan ayay ka dhaxal badan yihiin jiilul ajdaad bay ka dhaxal badan yihiin. Marka hadda waxaa la fiirinayaa dadka nolosha qaabilaya oo nolosha ay sugayso ayaa la hormarinaya, laga hormarinaya dadku hee dadka weynaadoo dee nolosha in badan soo arkay, wax badan soo tabcaday. Marka wiilka iyo kaba soo qaadoo kale aabihiis oo kale, walow hadduu doono radiicba ha noqdo hadda nuugaye, waxaa dhaxal badan wiilka yarkaa baa dhaxal badan. Waay, maxaa yeelay asagu waxa waa jiil asaacid weeye, waa jiilka hadda soo kaciyo. Lama fiirin marka meeshan labnimo lama fiirinayo, soo maaragtay? Labnimo hee Lama fiirinayo.
Ma fiirina.
Gabadhana sidoo kale wey. Gabadha yartaa waa ka dhaxal badan aabaheed. Okay, halbeega kaloo afaraad oo u dambeeya maxaa weeye? Waxaa la dhaho altakaaliif waalcib almaali. Yaa culayska uu maaliyadeed qaadaya la fiirinaya. Yani dadkan wax kasta waa ka sinaadeen, Darajada qaraabada waa laga sinaaday, quwada qaraabada waa laga sinaaday, waxaa laga sinaaday mataqaanaa labada waa jiilka soo kacadi soo kacaya weeye. Wixii oo dhan markay ka sinaadeen, halbeega afraad la fiirinaya maxaa weeye? Culayska maaliga ayaa qaadaya, yacni mas-uuliyadda xoolaha ayaa laga rabaa, yaa nafaqada laga rabaa baa la fiirinayaa. Oo kaba soo qaada waa gabar iyo wiil wada dhashay wey buu meydku ka tegey. Gabar iyo wiil wada dhashay ayuu meydku ka tegey. Marka maadaama wax kasta ay ka siman yihiin, waxaa la fiirinayaa yay mas-uuliyadda u badan ku dhacaysaa. Waa wiilka, sooma? Reerkan wiilkan baa laga rabaa nafaqadii hooyadiis iyo aabihiisba. Wiilkan baa laga rabaa berri hadduu guursado nafaqada xaaskiisa. Wiilkan baa laga rabaa berri hadduu guursado meherkii inuu iska bixiyo. Soo ma aragtid? Culayskaa marka maaliyada iyadoo la fiirinayo ayaa waxaa la yidhi lidakari mithla xadil unthayni. Waa xaaladaas wey, waa xaaladda awlaadda ah bas wey. Markaas waxaa la fiiriyey culayska fuulaya qofkan. Waxaa la yidhi inta gunmigu biqadri gurmi, macnaha faa'iida dheefta qofkan uu helayo waxay u dhigantaa culayska qofkan fuulaya. Oo diintan Islaamka waxaa kala jira wax la dhaho sinaan iyo cadaalad. Sinaantu mararka qaar dulmi bay noqotaa. Oo tusaale ahaan oo kale haddii la dhaho wax kastoo hala simo, dulmi baa ka dhalanaya. Laba wiil hadda walaalaa oo wada dhashay oo midna weyn yahay oo iskuul iyo jaamacad dhigto oo wax badan u baahan yahay, iyo mid yar hadda dhashay, haddaynu dhahno xoolaha aan siinayno, nafaqada aan ku bixinayno waa aan sinno, maxaa ka dhalanaya?
Cadaalad darro.
Cadaalad darro. Marka sinaantu mararka qaar maxay noqotaa? Dulmi bay noqotaa. Diinteenu marka markasta waxay fiirisaa waxa loo yaqaana alcadaala. Alhe Alcadaala.
Cadaalad.
Gabadhi marka wiilkan iyadoo laga rabo waxaasoo dhan, hooyadiis inuu nafaqeeyo laga rabo, oo walaashiisan laftirkeeda laga rabo inuu nafaqeeyo laga rabo, oo taklifadii guurka ay sugaysay xaaskiisa inuu nafaqeeyo, oo meherkii hadhowdii uu sugayo inuu laga rabo, gabadhina wax intaas hal xabana aan laga rabinin, haddii la dhaho dhaxalka hala qaybiyo, isku ina hala siiyo, cadaalad ma taha?
Cadaalad ma.
Cadaalad maaha, soo ma? Marka culayska iyadoo la fiirinayo ayaa lidakari mithla xadi lunthayni xaaladaas loo yiri. Xaaladaha kalena waan soo sheegnayoo xaalada dumarkuna ay badan yihiin baa jira, xaalada ragga ay badan yihiin baa jira, xaalada rag dumarka ay wax dhaxlayaan, ragguna ay sahee waxba dhexlayin baa jira.
Aa jiro, sax.
Ha, marka waxaan rabaa wax yar bal inaan xaaladaha dadku waxaa laga yaabaa in yani inta badan tusaalayaasha dadku jecel yihiin. Xaaladii marka xoogaa inaan isdul taagno ayaynu u baahana. Marka waxaynu sheegaynaa xaaladaha ragga iyo dumarka ay siman yihiin aynu ka hadlaynaa marka hore. Kadibna waxaanu wax ka taabanaynaa xaaladaha dumarku ay ragga ka badan yihiin ayaynu wax ka sheegaynaa. Oo tusaale ahaan oo kale meydkii baa wuxuu ka tegey ciyaal buu ka tegey, hooyadiis aabihiis uu ka tegey. Soo ma aragtid? Waa garta, hooyadii iyo aabihii ciyaal buu ka tegey, soo ma? Hooyada iyo aabbo waxay qaadanayaan sudus atarika. Xoolihii sudus, lix meeloodoo meelba mid kasta qaadanaya. Soo hooyada iyo aabbuhu laba dhadig ma kala ah? Ma sameeye mise ma sinna?
Samee.
Waa sameeye. Marka waxaad dareemaysaa meesha waxaa la fiirinaya labnimo iyo dhedignimo inaysan ahayn dee. Ayadoo hooyaduna dee dhadig ay tahay, aabbuhuna uu lab yahay, ayay maxay wada qaadanayaan? Labaduba sudus bay wada qaadanayaan, sudus tarika. Meyd baa wuxuu ka tegay ciyaal buu ka tegay iyo hooyadii aabihii. Hooyada iyo aabbu waxay kala qaadanayaan sudus bay kala qaadanayaan. Soo ma aragtid? Way sameeyeen. Oo Allah subxana wa tacala waa isaga dhahaya waliabawayhi likulli waaxidin minhuma assudus. Tusaale kale, meyd baan dhintay, wuxuu ka tegey walaalkiis hooyo iyo walaashiis dhanka hooyada ah. Walaashiisee Dhanka hooyada.
Dhanka hooyada.
Cid kaloo markaa xijaabtana meesha ma joogto. Waa laba walaalo ah, dhinac kasta ka sameeyey. Waa laba wiil iyo gabar walaalo ah oo dhanka hooyo ka yimid. Soo ma aragtid? Cid kaloo markaa xijaabtana ma joogto meesha. Mid kasta muxuu qaadanaya? Mid kasta wuxuu qaadanaya sudus buu qaadanaya. Lix meelood oo meel xoolihii ayuu qaadanaya. Wiilkuna lix meelood meel buu qaadanaya, gabadhuna Lix meelood meel buu qaadanaya.
Lix meelood.
Marka haddii arrinta la fiirinayo degnimo iyo labnimo haddii la fiirinayo, maxaa ninkan lidakar mitl xadil unthayn loo oran waay? Macnaha waxaad garanaysaa halbeegaas inuusan meesha ku jirin, ee halbeega meesha la fiirinayo uu yahay darajada qaraabada meydka qofkan intay u jiraan baa la fiirinaya. Marka maadaama walaalnimo ay meesha taallo oo walaal xagga hooyo uu yahay, ayaduna walaal xagga hooyo ay tahay, cid kaloo maanta xijaabtana aysan jirinin, gabadhan waxay qaadanaysaa sudus, wiilkuna sudus buu qaadanaya, way isleeyihiin. Waa asaga Ilahay dhahaya walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma Sudus. Waa xaalad kaloo ragga iyo dumarka ay siman yihiin. Haddaan kuu sii wado, ilaa afar xaaladood baan keenaya, way tiro badan yihiin. Masala, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalo oo dhanka hooya oo badan, oo laba iyo wax ka badana, iyo gabdho walaalo ah oo dhanka ayaguna waxaa weeye hooye ah oo ayaguna tiro badan buu ka tegey. Fa ina alikhwata yarithuuna thuluth mushaarakatan walakhwaat aydan yarithuna thuluth mushaarakatan. Marka hore waxay ahayd wiil iyo gabar bas bay ahayd mogta. Hadda meydku wuxuu ka tegey gabdho badan iyo wiilal badan, laba iyo wax ka badan oo wiilal ah oo walaalihiisa iyo laba iyo wax ka badan oo gabdhaha oo walaalihiisa oo dhanka hooya buu ka tegey. See u kala qaadanayaan marka? Ma waxaa laleeyahay lidakari mithl xadil unthayni baa laleeyahay? Maya, lama oranayo. Gabdhuhuna thuluth bay qaadanayaan. Wiilashuna maxay qaadanayaan? Thuluth bay mushaarakaan u qaadanayaan. Yacni thuluthkaasay ayaguna wadaagsanayaan. Wiilashuna maxay wadaagsanayaan?
Thuluth.
Thuluth bay wadaagsanayaan. Ma samayn mise ma sinna?
Samey.
Gabdhihii iyo wiilashii waa la samay, soo marit? Okay, masale kale. Haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii bay ka tagtay iyo gabadheedii. Ninkeedii iyo gabadheedii ka tagtay. Marka haddaan qaacidada ku dareersano ah ragga iyo dumarka hala kala fadilo, maxaa meesha ka imaan laha? Meesha nin baa jooga, gabarna waa joogtaa. Haddaan dhahno marka qaacidada lidakari mithl xadil unthayn, maxay noqon lahayd? Haddaan ku dareersano qaacidada, haddaan qaadana, maxay noqon lahayd? Ninku inuu badsado, soo maha? Bilcagsi, saa maaha. Gabadha waxay qaadanaysaa nis bay qaadanaysaa, nis Ayay qaadanaysaa.
ay qaadanay.
Aabbuhuna waxa uu qaadanayaa asaguna waxaa loo yaqaan rubuc buu qaadanaya. Meydkan asagaa qabay, gabadhan asagaa qabay dhimatay. Waxay ka tagtay gabadhan marka ninkii qabay iyo ilmo yar ee gabadha ay dhashay. Gabadheedu nis bay qaadato iyadoo gabadha. Ninkuna muxuu qaadanayaa? Rubuc buu qaadanaya. Marka meesha waxaa arkaysa inaan la fiirin wax loo yaqaano labnimo iyo dhedignimo. Oo gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, laba gabdhood ay dhashay iyo mataqaanaa wiil walaalkiisa. Wiilka macnaha dee gabdhahan wuxuu u yahay adeer buu u yahay, sooma? Labada gabdhood waxay qaadanayaan thuluthayn bay qaadanayaan. Gabadha zawjadan waxay qaadanaysaa thumun. Thuluthayn maxaan ka wadaa? Waa yacni saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan gabdhahu. Zawjadan waxay qaadanaysaa thumun bay qaadanaysaa. Adeerkii maxaa la leeyahay? Wixii soo haray hala siiyo. Macnaha ninnimo hadday wax tarayso, lama dhaheen luflufka soo haray Adeerka hala siiyo lama dheheen.
adeerka la siiyo.
Xaalada hadda marka aan soo sheegnay waxaa weeye xaaladaha ragga iyo dumarku, yacni marna raggu ay basanayaan, marna
Oo laga badinayo.
Ay siman yihiin, marna Ay siman yihiin.
ay sameeyeen.
Mararka qaar waxaa jirta raggu uusan waxba dhexlaynin, dumarkuna wax dhexlayaan. Hadda kaba soo qaado kale ayeyda hooyo iyo mataqaanaa awowga hooyo. Ayeyda hooyo waxbay dhexlaysaa, awowga hooyana waxba ma dhexlayo. Marka masaladani ma ahan masalo lagu beesgaraynayo ama halbeegeedu uu yahay ragnimo iyo dumarnimo ma aha, ee waa masalo ku beesgaraysan afartii shay aan sheegnay oo aan soo sheegnay bay ku beesgaraysan tahay. Macnaha qaraabanimada qofkan meydka qofka yani si ugu dhow yahay meydka ugu dhow yahay, si mataqaanaa taklifada cidda qaadaysa ugu badan cidda qaadaysa, waxyaalaha hadda aan soo sheegnay bay arrintaas ku beesgaraysan tahay wey. Ee wax shuqula leh dumarnimo iyo ragnimo ma aha. Dumarkuna waxaa jira xaalado badan oo ragga ay ka basanayaan iyo xaalado badan oo markaa ay la siman yihiin iyo xaalado ayagu ay wax dhaxlayaan, ragguna aysan waxba dhexlaynba. Yani waa arrin u baahan jalsad gaar ah u baahan.
Okay, macnaha hadda waxaad leedahay reer galbeedka taasoo ku qaldan yihiin, wayna ku kadsoomeen. Yani ragga iyo dumarka xagga Ilaah way ka siman yihiin. Xaaladda hadeertaan ay aayadda yusikum ay sheegayso waa xaalad Gaar ah, ma ahan xaalad guud ah.
gaar ah.
Okay, sidaas ayaa u fahamteen, yani dhammaanna aan wada fahanay insha Allah. Sheekheena aada u mahadsan yahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Wiish ku magac dheer Sheekh Iftiimiye, aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeenii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah tacaala. Tan iyo intaan mar kale aan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.